Cabaas, Injineer Maxamed Cabaas Nuur, oo qaabishan wasaaradda, muxuu ahaa, duulista hawada, qaybta engineering iyo la socodka mashaariicda. Galabtii waxaa Ilaahay mahadiisa mashruucan oo socday 8 bilood socday oo bisha sanadkan bilowgiisa soo bilowday ayaan waxaan soo dhammaynay Khamiistii ahayd bisha 25-keedii ayaan, muxuu ahaa, soo gabagabeynay. Mashruucan oo baaxadiisu ay tahay, waxaa lagu daray runwayga. Markii hore wuxuu ahaa 2.4 buu ahaa kilometer, waxaa lagu daray 0.8 kilometer ayaa lagu daray. Total wuxuu noqday 3.2 ayuuna. Ballaarkiisuna waxa weeye waa 60 mitir weeye ballaarka. Laba dabaqadood oo asphalt ah, oo dabaqada hoose 6.5 centimeter, dabaqada sarena waa 6 centimeter. Waxaa ka hooseysay ciidda oo ilaa 2 mitir dhulka qaarkood lasoo garaacay, oo 20-kii sentimitirba hal layer oo la dhigay ciida. Si fiican baa loo soo adkeeyey, qualitygiisu aad buu u sarreeyey runtii. Controlkaan ku haynay waxay ahayd control aad, mataqaanaa, muxuu ahaa, u adag buu ahaa, oo aan la soconay tilaabo kasta ay shirkadu qaado. Waxa weeye waan controlaynay. Airportkan waxaa dhisaankiisa loogu saddex jeer baa la bedelay. Waxaa dhisaankiisa loogu talagalay 747, diyaaradaha waaweyn baa loogu talagalay. Waxaan u malaynayaa airport la mida Soomaaliya inuu ku yaryahay baan u malaynaya ama jirinba. Tayada uu leeyahay, adkeysigiisa iyo diyaaradaha kusoo degi kara culeyskooda, waa airport runtii aad, mataqaanaa, looga taxadara weeye. Waxaan ku dadaalay kii hore inuu ka sareeyo maalin uusan ka hooseyn baan ku dadaalay. Kii hore waan ka soo shaqaynay, marka waxaan ku talagalnay inuusan ka hooseyn, muxuu ahaa, kii hore. Waxaan mashruuc wuxuu ka koobnaa runwaygan oo ah inta aan soo sheegay 0.8 kaas iyo silig 4 kilomitir ah oo dhanka xeebta ah. Siligaas oo qaarkood dhacsanaa, qaarna uusan jirinba. Siligaas waan dhamaynay. Waxaa ku xigay hangarka diyaaradaha lagu xereeyo oo aad arki doontaan hodhowdii sawirka. Hangarkaas waxa weeye cabirkiisu waa 75 mitir oo ballaarka ah, iyo dherarka oo wuxuu yahay, muxuu ahaa, 65 ah, iyo heightka oo wuxuu yahay, muxuu ahaa, 28 mitir. Marka diyaaradaha waaweyn baa geli kara warkaas. Waxaa ku xiga parkingka oo awal ciid ahaan jiray markii hore, oo aan isagana ka dhignay laami ka dhignay parkingkii, oo ilaa, muxuu ahaa, 100 200 oo gaari qaadi kara. Waxaa jira waddo ah, muxuu ahaa, 5 kilomitir oo laba dhinac ah. Iyadana dhagax bay ahayd iyo ciid bay markii hore ahayd. Waxaan ka dhignay laami baan ka dhignay. Waxaa ku xiga, muxuu ahaa, exitka laga soo galo oo qadiim ahay, oo waagii RAF qadiim ahaa, mataqaanaa, guryo qadiima oo la burshay laga dhigay guryo casriya, saddex qol oo loogu talagalay, muxuu ahaa, security-ga iyo alaabta meel lagu baaro iyo meel dadka lagu baaro iyo meel xafiis ah, iyo dhagaxan waaweyn oo, mataqaanaa, security-ga ah oo kerbstoneka ah iyo dhagaxan dhexaba barrier, waxa dhagax la barrierka. Marka iyo, muxuu ahaa, qalabkiisa u dhammaystiran. Marka intaasuu kusoo ekaaday mashruucu. Waxaan ku dhamaynay mashruuca intaa la eg 8 bilood ayaan ku dhamaynay.